Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Hadduu Alwin raalli ka noqdo, waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doonaa: Maxaad kala socotaa, daawade, madaxda ka soo qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo badan oo u baahan inaad ka ogaato arrimahaasi iyo madaxda ka qaybgeli doonta xubnahaasi oo aanu idiin falanqeyn doono, idiina baahin doono. Mafoodo diblomaasiyadeed ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan, hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooskaa nagu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir, ka mid noqo, legrey, shirgarey, arahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, sidoo kalena qaybta hoose aarahdaada nagu dhaafaya. Daawada, waxaan kaa codsanaynaa marka hore intaanan gudagelin muuqaalkan inaad leegareyso oo aad shargareyso. Maxaad ugu baahan tahay inaad ku ogaato madaxda ka soo qaybgalaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si weyn looga dareemayaa qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inay dhacdo 9-ka bishan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubnaha qaabilsan diyaarinta xafladda ayaa diyaargarow xooggan ugu jira soo dhoweynta wafuud heer caalami ah oo Muqdisho uga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi uu hordhac u ah oo ka wakiil ah qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka ah ee lagu casuumay xafladda caleemasaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxda ilaa iyo hadda sida rasmiga ah loo xaqiijiyey ee soo gaaray liiskoodu Nuxurka Wararka inay xafladdaasi ka qaybgalayaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shantii sane lasoo dhaafay wax xiriir ah aanan la lahayn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu xiriir fiican la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana shantii sane lasoo dhaafay isaga iyo Farmaajo ka dhexeeyey iskaashi dhinacyo badan oo ku saabsan arrimahaasi. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin inuu xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo qaybgeli doono madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, kaasi oo isna ka mid ahaa madaxdii sida weyn ugu dhoweyd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kadib caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha ugu horeeya ee laga filaya ayaa waxaa ka mid ah soo celinta xiriirka dowladihii uu go'ay cilaaqaadkii kala dhexeeyey Soomaaliya shantii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin Jabuuti oo walaala aanu nahay iyo sidoo kale dalkaasi Kenya oo isna Soomaaliya deris la ah. Mafoodo diblomaasiyadeed ayaa ka jirta Soomaaliya xilli Soomaaliya aanay weli yeelan xukuumad rasmi ah oo uu soo magacaabo madaxweynaha la doortay bartamihii bishii May Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa soo baxaya hadalhayn ku aadan in qaar ka tirsan safiirada uu fadhigoodu yahay Muqdisho ay kulamo xiriir ah la yeesheen madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Nigeria Danjire Jamaal Barow ayaa bartiisa Facebook ku faafiyey qoraal uu ku sheegay in waxa hadda ka socda Soomaaliya lagu tilmaami karo fawdo siyaasadeed. Danjiraha ayaa sheegaya in habdhaqanka diblomaasiyiinta shisheeye uu yahay mid aan la aqbali karin, inay dhex wareegaan xafiisyada dowladda iyagoo aanay ka warqabin Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo ah hay'adda u xil saaran la macaamilka diblomaasiyiinta ajnabiga ah. Safiir Jamaal ayaa intaa raaciyey in dalalka ay matalaan diblomaasiyiintaasi aan laga ogoleen in danjirayaal ajnabi ah ay sidaan oo kale u dhaqmaan.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo arrintaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in xaaladda hadda taagan ee kala guurka ah ay si ahaan markaasi u saamixi karto in safiirada shisheeye ay galaangal noocaasa ku yeeshaan Muqdisho. Wakhtiga lagu jiro waa wakhti kala guur ah oo aanu madaxweynaha weli magacaabin ra'iisul wasaarihii soo dhisi lahaa xukuumadda rasmiga ah. Marka dhaqdhaqaaqyada ay hadda wadaan safiirada dalalka aad u daneeya arrimaha Soomaaliya waa wax la fahmi karo, ayuu yidhi wasiirkii hore Maxamed Cabdirasaaq. Waxa uu intaa ku daray in maadaama Soomaaliya ay tahay dal soo kabanaya ay ka dhiman yihiin wax badan oo ku aadan arrimaha xiriirka dibadda iyo xeerarka diblomaasiyadda. Waxaa hadda taagan arrimo badan oo aan lala sugi karin xukuumadda cusub ee muddo kadib la dhisi doono. Waxaana arrimaha ka mid ah dhaqaalaha, amniga iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo. Arrimahaasi waxaa gacan mug leh ka geysan kara waddamada shisheeye ee caawiya Soomaaliya, albaabka laga galana waa safiiradooda fadhiya Muqdisho, ayuu hadalkiisii raaciyey. Waxa uu sheegay in marka ay timaaddo xukuumad si rasmi ah ula wareegta hoggaaminta dalka loo baahan yahay in la xoojiyo xeerarka u yaalla diblomaasiyadda iyo xiriirka waddamada kale. Danjire Jamaal Barrow ayaa ku taliyey in si looga baxo waxa uu ugu yeeray fowdada siyaasadeed ama diblomaasiyadeed looga baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee uu la shaqeeyo in ay markaasi la timaado xeer nidaamiya howlaha diblomaasiyiinta jooga Muqdisho, kuwa ku xadgudbana lagula xisaabtamo sida ay sameeyaan dalalka adduunka oo dhan. Doorashadii 15 May kadib markii uu doorashadii 15 May ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la arkayay safiirada dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladdii uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xiriir wanaagsan la lahayd Abu Dhabi, halka lagu tirin jiray dhanka Dooxa oo ay sanado badan is hayeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ayaa saadaalinaya in sanadaha soo socda uu wanaagsanaan doono xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abu Dhabi, maadaama uu u muuqdo isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahan ayaa ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya, waxaana aad u kordhaya dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Soomaaliya, iyaga oo kulamada ay sameynayaan inta badana kuwa isaga daydaan ama ay isu egtaan midkood midka kalena markuu goob booqdo, sidoo kale kan kalena uu u dhaqaaqo si isla goobtaasi uu u booqdo. Waxay arrimahaasi sidoo kale dadka siyaasadda dhiraandhiriya ay sheegayaan in markaasi ay tahay mid iyadu ay ugu dul leeyihiin amaba markaasi sababteydu ay tahay mid iyadu qayb ka ah in lagu soo jiito siyaasadda Soomaaliya oo goob istiraatiiji ah kaga taalla caalamka iyo Afrika. Waxaana Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay ku loolamayaan gacan ku dhigista siyaasadda Soomaaliya iyo in markaasi ay noqdaan kuwa iyagu saameyn ballaaran leh. Imaaraadku dowladdii hore ee Farmaajo waxay ka ceerisay Soomaaliya kadib markii lacag 9.6 milyan oo dollar laga qabtay garoonka diyaaradaha. Safiirkii ayaa markaasi dhaqdhaqaaqiisii yaraaday. Waxaa istaagay isbitaal lacag la'aan ahaa oo dadku lagu daweyn jiray oo Imaaraadku bixin jiray. Waxaa burburay xero ciidan oo Jenaraal Gordon oo tababar iyo musharaad sareeya ay ku siin jireen ciidan. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa u muuqday mid markaasi ka dambeysay Qatar oo gacanta loo geliyey shantii sane lasoo dhaafay siyaasad ahaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama khilaafaad xooggan uu u dhexeeyey dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalkaasi Qatar. Inkastoo siyaasadahaasi dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay dowladdii hore, haddana waxaa socday gacan bidixeen oo Qatar ayaa awood ballaaran lahayd. Dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi aad u taagnaa. Iminkana waxaa la doonayaa Imaaraadka iyo sidoo kale ee Qatar in tallaabooyinkaasi ay qaadaan, walow dhaqdhaqaaqa Imaaraadka uu markaasi ka saameyn badan yahay midka Qatar. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawade. Halkan waa nuxurka wararka. Legarey sheergarey arahdaadu waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Nabadino.